Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucani wuxuu ku saabsan yahay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo bilowday nidaam cusub oo ay ku dhacayso hantida shacabka kadib markii ay soo idlaadeen dhulalkii dowladda. Mawduucaas ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa, waana mawduuc aad iyo aad xasaasi u ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo muxuu ahaytay magaalada Muqdisho degan ay tahay inuu aad iyo aad ugu dhegtoodo. Waxyaabaha arrinkan kalifaya iyo sababahana mawduuca qeybtiisa dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Hase yeeshee marka hore muuqaal mar dhow soo dhacay oo mawduucan in aan ka hadlo kalifay, bal horta ila daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: la wareegid hantima guurtaa. Ku socoto Marwo Fahma Warsame Gabayare, og agaasimaha waaxda maamulka dhulka, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, garyaqaanka dowladda hoose Xamar, wakiilka duqaya arrimaha dhulka, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taliska hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 182, 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 681, 682, 683 iyo 684 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 34aad farqadiisa labaad ee sharciga nabadgelyada guud ee dalka ee maamulka dhulka dhismaha ee gobolka Banaadir, markuu arkay qodobka 32aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada, markuu arkay warqad ka soo baxday taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir taariikhda markuu ahaa 1da bisha afraad 2025, ujeedadeeduna ahayd ka warbixin dhacdo iyo codsi la wareegid guri, uuna saxiixay gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, markuu arkay warqad ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 12ka bisha afraad 2024, kuna saxiixnaa Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodob koowaad: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, dowladda hoose ee Muqdisho waxa ay dan guud ula wareegtay dhul ay leedahay muwaadinka lagu magacaabo Fahma Warsame Gabayare, kuna yaala degmada Xamar Jajab, waaxda Gaheyr, laanta Saqaawadiin, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 15. Isla markaasna waxaa la baabi'iyey dhammaan warqadihii lahaanshiyaha ee muwaadinka lagu siiyey dhulkaasi, kadib markii gurigaasi ay u isticmaashay ujeedo halis ah oo liddi ku ah amniga qaranka, welina ay taagan tahay khatarta gurigaasi. La wareegidda gurigaasi ayaa loo cuskaday sharciyada iyo xeerarka sare ku xusan iyo warqadaha ay soo gudbiyeen wasaaradda amniga gudaha iyo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Qodobka labaad: xeerkani wuxuu dhaqangal noqonayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir, waana uu saxiixay. Mahadsanediin, wabilaahi towfiiq.
Waayahay, ninkaas waxaa weeye afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Waxaan jeclahay in la yidhaahdo Saalax Dheere. Saalax wuu mahadsan yahay. Waayahay, aynu u soo jeesanno dhulkan sababta loola wareegay. Horta dhulkan, sida aan xogta ku hayno, waa dhulkii saddexaad oo dowladdu ay sidaas sharci darrada ah kula wareegto. Waxaa jira laba boos oo kale oo ku yaalla degmada dhowaan la magacaabay ee la yidhaahdo Garas Baalley. Halkaas laba guri oo jiingad ah oo dad shacaba ay degan yihiin, dad shacabana leeyihiin, ayay dowladda hore ula wareegtay. Maxaa lagu eedeeyey? Waxaa lagu eedeeyey in guryahooda laga dhex tuuray Hoobiye waxaa la yidhi qofkii gurigiisa dhexdiisa ama hortiisa ama hareerihiisa hoobiye laga tuuro waxaa la wareegaysa dowladda. Haddaba shacabku mas'uul miyuu ka yahay amniga magaalada Muqdisho? Tusaale ahaan, anigoo Cabdirasaaq Kabeere ah, Xamaran guryo ku leeh, halkanaan joogaa, ijaara guryaha loogu jiraa, dad Soomaaliyeed baa ugu jira, baaritaankooda iyo waxooda iyo dowladdaa ku shaqa leh. Qof shacaba oo muxuu ahaytay Soomaaliyeed ayaa gurigii degan, amnigiisa aniga maxaa iga galay? Maxaan ka ogaan karaa? Aniga ma canshuur baa liigu leeyahay mase inaan amniga sugaa liigu leeyahay? Waxaa weeye, sida aan xogta ku helayno, waxaa soo dhammaaday guryihii dowladda ama dhulalkii dowladda ee Xasan Sheekh Maxamuud xaraashanaya. Kuwaasu markay soo dhammaadeen, Xasanna weli xagga dhaqaalaha limidkii uu rabay uusan gaarin, ayaa waxaa la soo alifay guryaha hoobiyaha laga tuuro. Hoobiyaha waxa tuuraya waa isla dowladda. Magaalada Muqdisho xilligan waxaa weeye Al-Shabaabku awood uma laha inay madfac ka dhex tuuraan, oo taas waa laga soo gudbay. Laakiin nabad sugiddii baa tuuraysa, booliskii baa tuuraya, oo waxaa weeye dowladdiibaa adeegsanaysa, madaxdoodiibaa waxaan ka shaqaynaya. Nin baa maalidhood wuxuu lahaa, waxaan la yaabanahay booliska ama dowladda jiingadda la dhisayo buriska lagu kawinayo maqli karta, laakiin aan maqli karin hoobiyaha 120-ka ah, hoobiya janta finti ee laga dhex ridayo magaalada. Haddaad damacdo inaad dabakaayo dhisato, dabakaayo waa taqaanaa soo maha? Waxaa weeye hal minid gudihiis waxaa kula jooga boolis oo kuleh, gurigan ma ka bixisay canshuurtii? Armayasee ku soo ogaateen? Waa ku soo maqalnay, qabqabtaan maqalnay. Laakiin 20 xabbo oo janta fintiya haddii la ridayo, booliskaasu ma maqlayaan, arki maysid. Dhagarqabayaal baa meel heblo hoobiye ka tuuray, waana lasoo qabto, waa kuwan iyadoo la leeyahay. Taas waxayna tusinaysaa marka in madfaca cidda ridaysa isla dowladda tahay, ujeeddada laga leeyahana ay tahay in hantida gaarka loo leeyahay shacabka lala wareego. Waxaa igu maqaalo ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag saaxiibadiisa ay hadda aas-aasanayaan shirkado guryaha kireeya, shirkado guryaha kireeya bay aas-aasayaan. Waxaa dhibtay oo ay aad uga xun yihiin in shacabka Muqdisho 90% ay degan yihiin guryo ay iyagu leeyihiin. Maxaa faa'iidaha laga helaa? Qof gurigiisii saale wuu degan yahay, canshuur baad geli kartaa, soo maa? Waxay ku fekereen marka in shacabka inti suurtagal ah hantidooda dowladdu la wareegto, guryahaas ganacsata laga iibiyo. Hadda waa isla iyagii oo shirkado ganacsi furanaya, shirkadahaasuna ay guryahaas dib shacabkii uga kireeyaan, oo uu ku jiro kii laga dhacay guriga. Dhaqaalaha iyo hunguriga meesha laga raadinayo halkaas weeye maanta. Waxaa weeye waxaa la doonayaa in gurigaagii adiga muxuu atay lagaa dhaco, hoobiyana laga rido, si muxuu atay excuse loogu helo lagula wareego. Hadhowna gurigaas iyadoo magac shirkad la wato, adigiyoo baahan dee guriga haddii aad hantida u lahayd lagaala wareego, ijaarad ku qasbantay magaalada joogtaad rabtaa, dib lagaaga kireeyaa la rabaa. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, dadka noocaas u fekeraya dal ma hoggaamin karaa? Maxaase la gudboon shacabka reer Muqdisho ee meeshii ugu dambaysay lala gaaray ee la doonayo hantidoodii maguurtada ahayd in dib loola wareego? Maxaa la gudboon? Ma inay sii fiirsadaan, ay aqbalaan, ay dhahaan muxuu ahaa waa sax, dhib male ahay gurigaas, yacni ra'yul caamka la khaldo, la yidhahdo qofkan waxaa weeye gurigiisa hoobiya laga tur, waa dembiil, gurigiisa waa la wareegana, iyadoo berri ay adiga kugu imaanayso. Waxaan leeyahay kooxda Xasan Maxamed Cali Suug, Arrinkaas idinma soconayo, waa laydinka warqabaa inaad shacabka hantidiisa inaad la wareegtaan aad rabtaan, kadib markii hantidii la wada ahaa ee muxuu ahaytay ee dowladda ay soo dhammaatay, inaad doonaysaan hantida shacabka inaad la wareegtaan. Shacabka Muqdishona waxaan leeyahay, maanta haddaad ka dhidhi weydaan isku daygan meesha ugu dambaysay ah oo la doonayo dhammaantiin in ijaarata laydinka dhigo, waxaa weeye goor midiyo calool ku tagtay oo kumanaan adinka idinka mid ah ay barakacayaal cusub noqdeen oo shal hantiilayaal ahaa baad qaylin doontaan. Maanta ha la hor istaago, hana la diidaan leh. Shacabku amniga mas'uulka ma ah. Amniga waxaa mas'uul ka ah dowladda, nabad sugidda, booliska, kuwaasaa mas'uulka ah. Madfaca kan tuuraya waa inay iyagu soo qabtaan oo ay soo xiraan, maxkamadna soo saaraan. Gurigii waad aragtay madfaca laga tuuray, hoobiyaha kiridaya mee? Maxaad soo qaban weyday? Hebel iyo hebel iyo hebelaa ka ridoo kuwaana meesha kuma jirtay, ogow. Ha gurigaanaa madfac laga dhex tuuray, waana la wareegna weeyaan. Madfac kii tuuray adiga yahay, maxaa marka diiday? Maad keenti tuuggii madfaca tuuray ood qabatid ood maxkamad geysid walba, kadibna dhahdi, waryaa muwaadin, ninkan muxuu ahatay guriga adaa ka kiriyey, maxaad uga kiriyeysa? Xataa haddaad saas ku doodaysaan, logic bay ahaan lahayd, inkastoo shacabka mar kasta uusan amniga mas'uulka ahayn oo shacabka uu xaq ugu leeyahay dowladda inay amnigiisa sugto, canshuurna ka qaadato. Waxaa weeye dhagaar cusub weeye, hantidii muxuu ahatay ummadda ka dhexaysaa dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wuxuu marayaa inuu ku fekero hantida shacabka ee gaarka loo leeyahay inuu la wareego, markaana hantidaas dib uga kireeyo muxuu ahay isla shacabkii laga soo dhacay oo maanta la doonaya in shirkada loo furto. Or ka dhiidhiyaan leeyahay oo waxaas dida. Hada.